Askari oo ka tirsan ciidamada Macaawisleyda ayaa ku dhintay qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo, ciidamada miina baarista booliiska Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti. Halka uu qaraxa ka dhacay waxaa laga soo qaaday meydka askariga. Ugu horreyn waxaa goobta uu qaraxa ka dhacay ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta nin dhalinyaro ah oo Macaawisley ahaa maanta nooga baxay meesha hadda aan taagannahay. Waa qaybta maaragtay, qaybta maxay ahaatay bacaadada oo laamiga ah. Marka Allaha u naxariisto. Haddana waxaa ku howl jira ciidamadii amniga, qaybtii muxuu ahaa ii sheeg, mine action iyo Jabuuti. Marka insha Allahu biidni alkariim waan lagu daba jiraa insha Allahu inaan dhowaan lasoo qabtaa insha Allahu aan ku rajo weyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dhagar qabayaal waaya, ma fiirinayaan dhibaatada maarata hadhow aakhare ugu imaanaysa, ma fiirinayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu waay, ma fiirinayaan. Marka wattaquu fitnatanna waa la yidhahdaa, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka dhibaatadaas kolba uu ninkii geystay u taallaa. Waxaan leenahay insha Allahu dhagari qabayaasheena waa lagu daba jiraa insha Allahu, dhowaan in lasoo qabtana insha Allahu waa ku talaga jirnaa insha Allahu. Wax hadda oo khasaare eh ma jiraan oo ninkaas aan ahayn insha Allahu. Ilaahay khasaare kalena annaga najeeya insha Allahu. Marka waa u tacsiyeynayna walaalkayn, Allah u naxariisto. Waa gacanka gardarnaa dishay, Macawisleeyow ahay nimanka la dagaalam.